بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa kadib walaalayaal, waxaynu ku jirnay taariikhdii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Halkanina waa majliskii afraad ee ka mida majaalistii aynu taariikhdii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wax ka mida ku tilmaamayn. Waxaynu soo gaadhnay Sheekh Alislaam sifaadkiisa khuluqiga ah iyo kuwa khalqiga ah iyo culimadu waxay ka yidhahdeen wax ka mida. Iminkana insha Allahu tacala waxaynu ka hadlaynaa mixankii Sheekh Alislaam uu maray iyo imtixaankii la mariyey iyo doorkiisa islaaxiga ahaa. Saa wada ogsantii, farqi baa udhexeeya qofku markuu saalix yahay linafsihi iyo marka uu yahay muslix. Qofka saalix linafsihi ahi badanaa dhib badan lama kulmo. Laga yaabaa in dadku marka ay jecel yihiinba, ama qofku markuu dantiisa keli ah raacdo ee asagu qof wanaagsan uu yahay, laakiin dad kale aanu badahooda gelin ama aanu isku dayin inuu mujtamac hagaajiyo ama dadka wanaagga farxumaanta ka reebo, dadku badanaa waa jecel yihiin, waana madaxana way saartaan. Laga yaaba xataa cidda islaamnimada cadowga ku ah inay qofka khatar u arki weydo. Walidaalika gaalada macaahidooda iyo cilmi baadhisyada ay soo saaraan, muslimiinta markay kala qaybinayaan, qofka isagu iskii u cibaadaysanaya ee aan naftiisa ku mashquulsana ku eeg, mujtamacna aan saameyn ku lahayn kana baxsan, ee cibaadadiisa iyo salaadiisa iyo soonkiisa isagu iskii u wata, laakiin aan muslixa ahayn, dadka aan ugu yeedhaynin wanaag, xumaantana aan ka reebaynin, waxa u yaqaanaan muslimun saalim ah ama muslim isagu aan khatar ku ahayn gaaladii ku ahayn. Halka qofka muslixa ah ee dadka ugu yeedhaya wanaag, xumaantana ka reebaya, bimacnaa tawxiidka ugu yeedhaya, shirkigu ka reebaya, nidaamka islaamiga ah ee suuban iyo diinta Ilahay in la qabsado, lagu dhaqmo, lagu dhago ayuu ugu yeedhaya. Waxaanu ka reebayaa andimada shirkiga ah, kufriga ah, daaquudkii wax la midka buu ka reebayaa. Qofka noocaas waxay ictibaarinayaan khatar inuu ku yahay ayaga inuu ku yahay. Waana muxuu ahaay dabeecad insaaniya weeyaano. Qofku markuu saalix nafsihi yahay cid ma colaysato, laakiin markuu muslix noqdo ee u qumo inuu ummadda islaaxiyo, in badan waa lala colaytamaa. Haddaba Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacaala calayhi waxa uu ahaa muslix min adarajati aluula. Mujtamaca waxaa khatarta ku ah iyo waxyaalaha kasoo daahira ee diintu aanay ogolayn ama bidaca iyo khuraafaadka, shirkiyaadka iyo macaasida calaa xaddi sawa ah ayuu ula dagaalamayay oo marka waxa uu uga hadlayay. Haddaba dowrkiisa islaaxiga ah ee wanaajinta iyo islaaxinta mujtamaca ahi labay u qaybsamayaan: islaax daakhili ah oo muslimiinta dhexdooda la hagaajinayo, iyo islaax khaariji ah, umuur khaariji ah oo ka baxsan ummadda islaamka ah iyo dowrkii ku lahaa, iyo umuurta muslimiinta gudaheeda ah dowrkii ku lahaa. Islaaxaasna waa ka keenaya in Sheekh Alislaam marna la xidho, marna lagu xukumo xabsi guri iyo inaan gurigiisa ka soo bixin, marna marka waxa kutubtiisa in la gubo ama muxuu ahaayey la yareeyo iyo wax lamid ah. Qofkuna markuu muslix yahay khatartaa waa la kulmaya. Ibnu Qayim raxmatullahi tabaaraka watacaala calayhi markuu ka hadlay qadiyadaas dacwada iyo sida loogu dhibmuto, ayaa wuxuu keenaya ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala siday ugu dhimuteen iyo dadkii saalixiinta ah ee wanaagsanaa. Waxaana uu tilmaamaya, uu leeyahay, suuragal maaha inaad xaqa ku baaqdo, khayrkii wanaagga dadkaad ugu yeedho, dadkuna ay gogol xariira kuu dhigaan, rog casna kuu kala bixiyaan, ay ku soo dhoweeyaan oo madaxa ku saartaan. Dariiqu waa dariiq dheer buu leeyahay oo ay ku daaleen ambiyadii waaweynaa ee hore ilaa Nabi Maxamed laga soo gaadhayo calayhi asalaatu wassalaam oo afdalu khalqi illaahi ah, ilaa culimmadii iyo dadkii muslixiinta laga soo gaadhayay. Qof aan ku dhimudan dariiqa ah inuu dadka wanaajiyo, islaaxiya ma jiro. Marka dariiqan haddii aad u kacdo oo aad islaaxa la timaado, buu leeyahay Ibnu Qayim, ha ku talagelin inay dadku marka waxa weeye gacmo furan kugu soo dhoweeyaan. Waana iska maangaabnimo inuu qofku isagoo markaa dowr islaax u qumay uu dadka wanaag iyo khayr uu ka rajeeyo iyo inay marka waxa weeye sacaba kusoo dhoweeyaan. Arrimaha daakhiliga ah ee Sheekh Alislaam islaaxiyey waxaa ka mid ah faafinta cilmiga iyo in la weyneeyo raacidda kitaabka iyo sunnada xilli taqliidka uu marka waxa weye caan ahaa. A'imadii salafkii caqiidadooda in lasoo nooleeyo oo si camali ah loo tadbiiqiyo, ku dayashada lagu dayanayo salafka, meesha laga saaro taqliidkii iyo jumuudkii fikriga ahaa ee hadheeyey mujtamaca muslimka ah, lana furo baab ijtihaad oo wax la isweydiiyo oo aan lagu haynin hebel baa sidan yiri iyo hebel baa sidan yiri, laakiin ufuq waasica oo ballaadhan in masaa'ilkii lagu qaada dhigo. Qadyada noocaasi waxay ka mid tahay umuurta islaaxiga ah ee daakhiliga ah.
Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha uu dowrka fiican ku lahaa Sheikhulislaam inuu ka takhaluso bidaca iyo khuraafaadka diinta lagu soo dariyey ee ka timi ummadaha kale iyo xadaaradaha kale, ilbaxnimooyinka kale ee ku salka ku haysa afkaarta laga soo waariday Greega iyo waxa la midka ah, marka dambena ku dambeynaya afkaarta shirkiga ah iyo waxa la midka ah. Marka falsafada caqiimka ah ee ummadda muslimka markaa dhexe soo dhex dhagashay dowr aad u qurux badan buu ku leeyahay, oo ilaa iminka turaadkiisa iyo kutubta uu ka tegay lagu arki karo. Waxaa kaloo ka mid ah umuurta islaaxiga ee daakhiliga ummadda muslimka dhexdeeda uu doorka fiican ku lahaa baraarujintii uu baraarujinayey nimanka madaxda waa muslimiinta ee dawaa'ifta kala duwan ee mumtanicada ah ee shareecada inay tadbiiqiyaan diidanaa, sidii aynu darsigii horeba ku tilmaannay inuu ku baraarujiyey inay la dagaalamaan oo majmuuca meelo ka mid ah waa ka Sheekh alislaam tilmaamay. Qadiyadaasina ay la mid tahay oo uga qiyaas qaadanayay min baabi qitaal alkhawaarij oo kale, maadaama khawaarijta uu Cali la dagaalamay radia Allahu tacala canhu wa ardaa, waxuu la dagaalamayna iyo maanici azakayn oo Abubakar la dagaalamay uga qiyaas qaadanaya. Marka qolada bidacda iyo shirkiyaadka intay ku dhageen ummadda muslimka ah dheeg uga baxay, diidayna in la tadbiiqiyo shareecadii islaamka la tadbiiqiyo, qolada noocaasa lala dagaalamo Sheekh alislaam aad buu ugu nuxnuxsanaya, bal waa uu ka qayb galay sidayna hore u tilmaanay. Arrimaha iyo arrimo kale oo fara badan oo ummadda muslimka dhexdeeda ah buu islaax dowr fiican ku lahaa Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Arrimaha khaarijiga ee ummadda muslimka ka baxsan waxaa ka mid ah iftiraa'aadka kuwa muctadiinta ahi iyo shubahaadka ay soo ganayaan, islaamka ku ganayaan, khaasatan kiristaanka iyo dawaa'ifta diinta islaamka dibadda ka ah, shubahaadka fikriga ah ay soo ganayaan inuu Sheekh alislaam u babacdhigo oo ka jawaabayo. Mararka qaar wuu radinayaa oo waxa marka waxa weeye shubahaad ah ay keenaan buu ka jawaabayaa, mararka qaarna islaamnimada ugu yeedhayaa oo marka waxa weeye ugu baaqaya. Dowr fiicanna wuxuu ku lahaa oo kale in ummadda muslimkaa laga reebo inay u noqdaan muxuu ahaayey dameeri dhaan raacday oo kale ama dabadhiif ay u noqdaan ummadaha kale oo ay kaga daydaan waxa acyaadooda ah, caadaadkooda ah, diimahooda kale ee tashabuha keenaya. Markaad akhrido kitaabka Iqtidaa Siraat Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim ayaad qadiyada noocaas ogaanaysaa ee doorkii ku lahaa. Xilligii ruuxa kiristaanka ahi wuxuu caayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ka Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaraka watacaala calayhi nin dhimi ah oo kiristaana baa rasuulka caayay. Kadibna sida culamadu sheegaan kitaabka Assaarim Almasluul calaa Shatim Arasuul ayaa soo baxay oo Sheekh alislaam u alifay, taasoo tilmaamaysa doorka muhimka ah ee Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacaala calayhi uu ku lahaa mujtamaca dhexdiisa uu ku lahaa. Qofku waxaynu tilmaannay marka uu muslix yahay ee u qumo ummadda islaaxinteeda iyo wanaajinteeda, ka bixi maayo mixna, ka bixi maayo dhibaato in loo geysto oo dhibaato lala gaadho. Sidaa daraaddeed baa culimadu waxay leeyihiin Sheekh alislaam noloshiisa nisfigeed iyo barhkeed waxa uu ku qaatay markaa mixan buu ku qaatay. Sheekh Maxamed Abu Zuhra ama Abu Zahra, hadba sida loo u dabdiso magaca, marka uu caqadiyadda cabiraya wuxuu leeyahy ugama jeedno in sheekha la ihaaneeyey ama karaamadiisa wax ka mid ay hoos u dhacday, laakiin sheekhu mucazaz buu ahaa. Waxaan u jeedna waxaa weye in la xabisay. Qofka muslimka ah ee caalimka ahna waxa ugu weyne loo geysan karaa waa in la xabiso oo laga joojiyo duruustii uu bixinayey iyo cilmigii dadka ugu yeedhayay. Qadiyada noocaasa kitaabkiisa Ibnu Taymiya safxadda 49aad buu ku tilmaamaya. Ibn Qayim raxmat ullahi tabaaraka watacaala calayhi qadiyada iyada uu cabiraya isna Alwaabil Asayib buu ku cabiraya. Waxa uu leeyahay maalan ba caalimku wax naftiisa kaga daran ma jirto in laga xabiso inuu risaalada Ilaahay subxaana wa tacala dadka gaadhsiiyo ama laga xabiso oo dadka wax u dhigi waayo. Muslimkana waxaa la ibtilaayay, ibtilaa'aad fara badan baa la ibtileeyaa, kuwaasoo rifco iyo darajo marka waxa u siyaadinaysa. Marka nolosha Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tabaaraka watacaala caleyhi taasay ahayd. Waxaa la xidhay Sheikhulislaam 7 jeer, sida Sheikh Bakr bin Cabdillah Abu Zayd uu ku tilmaamaya majmuuca la yidhahdo Aathaaru Sheekh alislaam Ibn Taymiya, muqadimada hore safxadda 31aad uu ku tilmaamayo. Waxa uu leeyahay afar jeer waxaa lagu xidhay Masar, Qaahira iyo Iskandariya ayaa lagu xidhay. Saddex jeerna waxaa lagu xidhay Dimashq oo ardu Shaam ah. Marka jeelku wuxuu u bilaabmay Ibnu Taymiya raxmatullahi tabaaraka watacaala calayhi markuu 32 sano jirsaday.
Ee uu xajka ka soo laabtay ayaa marka waxa weeye la xidhay Sheekh Alislaam. Intaa 32 jir wixii ka dambeeyey oo ku beegan markaa 693-ka hijriyada meelahaas ku beegmaysa, wixii ka dambeeyey ilaa dhimashadiisii oo 728-kii hijriyada ahayd, Sheekh Alislaam waxa uu ku jiray xabsigaas, mar la xidho iyo mar marka waxa weeye iqaama jabriya la geliyo. Nacam, sijnigiisu ama xadhigiisu toddobaad jeer ee kala duwan, mid walba sabab buu lahaa. Qaar isku sabab ahi way jireen, qaar wishaayo ah oo marka waxa weeye daradaraaleynahi way jireen. Waxaasoo dhanina waxay keeneen in Sheekh Alislaam la xidho. Markii koowaad waxaa la xidhay, lagu xidhay Dimashq, sanaddu markay ahayd saan tilmaanay 693-ka hijriyada. Muddo yaroo kooban baa la xidhay. Kadib Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya mudduu joogay oo nagaa ilaa uu safray Masar. Kadibna masaa'il sifaatka khuseeya sida masalada masalatu alcarshi wanuzuul ayaa lagu qabsaday, lalama niqaashine ee jeelkaa la dhigay. Waana aafo jirta weeye, ilaa iminkana jirta. Marka masalo sharciya lasoo qaado in marka waxa weeye qofka masalada sharciga tilmaama, xujo iyo burhaanna u keena, aan lagaba hadlin ee la yidhahda ha la xidho, taasoo aan dawana u ahayn xadhigaasan dawana u ahayn masaladii sharciga ahayd, aan dawo u ahayn, sidoo kalena muxuu ahaaye aan dawo u ahayn qofkii la xidhaya, aan dawo u ahayn. Walidaalika xadhigu ma keenayo xasmi ku keeni maayo masaa'ilkii sharciga ahay laga hadlayo. Nacam, muddo sanad ah ama sanad iyo 6 bilood ayay culimadu tilmaamayaan inuu masalada u xidhnaa, masalatu carshi wanuzuul u xidhnaa. 705-tii ilaa 707-dii ayuu marka waxa weeye u xidhnaa qadiyadda iyada ah. Markii saddexaad ee Sheekh Islaam la xidho, waxaa iyadana lagu xidhay waddanka Masar ee magaalada Qaahira. Waxaana lagu xidhay, wuxuu ka hadlay Sheekh Alislaam oo meel saaray, si wacanna u bayaamiyey xukunka istiqaasada iyo tawasulka lagu tawasulayo makhluuqiinta ama makhluuqaadka lagu tawasulayo, kuwooda dhintay iyo kuwooda nool, oo masalatu alistiqaasati watawasul, atawasul alwasiila ayuu ku alifay oo kaga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay Ibn Alcarabi Asuufi ayuu ka hadlay iyo Tilmisaani ragga la midka ah oo bidacoodii wax ka mid a uu tilmaamay. Muddo yaro kooban baanay ahayd qadiyadda uu xidhnaa, oo iyaduna waxay ahayd 707-dii hijriyada ayay ahayd, bishii Shawaal. Marka afraad ee la xidhay Sheekh Alislaam, iyadana waxaa lagu xidhay Masar. Qadiyadda hore xidhiidh la lahayd oo ay marka waxa weeye kusii tacalluqaysay. 2 bilood buu xidhnaa Sheekh Alislaam Taymiya oo ku dhammaanaysay bilowgii sanadkii 708 hijriyada. Marka shanaad la xidhay waxaa lagu xidhay Masar, khaasatan magaalada Iskandariya. Waxaana lagu xukumay inaanu gurigiisa ka soo bixin. Qadiyadaasna waxaa u sababahay bay culimadu leeyihiin dadkii ay masaa'ilka ka wada hadlayeen iyo culimadii isaga khilaafsanayd iyo a'imadii marka waxa weeye aan idhahday culimadii marka isaga khilaafsanayd ee masaa'ilku ka dhexeeyey qaar ka mid inay marka xaggii umarada mareen oo ay sida iyadaa kusoo xidheen oo ay war khaldan uga geeyeen. Marka ninka is haysaan ee masale sharciga isku haysaan inaad tirahdo waan ku xidhaya haddaad khilaafto, ama sidaan sheegay haddaad mari weydo, ama dowladdu kasoo horjeedaa nidaamkaan ogolayn, waa qadiyad marka waxa tacbaana weeye oo aan hadda bilaaban, ilaa weligeed ba soo jirtay, waana qadiyad aada u liidata weeyaan. Qofka masale sharciga isku haysaan waxay leedahay kitaab iyo sunne iyo ijmaac iyo qaab lagu kala baxay leedahay, niqaash baana ka furan. Laakiin aad tirahdo maxaa lagu xidhi waaye iyo waa lagu xidhaya, iyo haddaad saa tirahdo maxaad ii khilaafi iyo dowladda ka soo horjeedaa, nidaamka ka soo horjeedaa, waxa weeye cukaasul mustabidiin baa la yidhahdaayo, waa qofkaan tamarta lahayn marka waxa wuxuu cuskado weeyaan. Nacam, qadiyadda lixaad, Sheekh Islam waxaa lagu xidhay masalatu xalifi bitalaaq iyo inay aymaan mukafra tahay ayaa isaga lagu xidhay. Waxa uu ku xidhnaa 5 bilood iyo 28 maalmood ayuu ku xidhnaa qadiyadaas. 721-ka hijriyada la soo daayey, bishii Muxaram 10-keedii ayaa jeelka laga soo daayey. Dimashq baanu ku xidhnaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Masalatu alxalifi bitalaaq ayaa lagu xidhay, iyaduna masale fiqiya oo marka waxa weye tilmaaman ah. Masalada toddobaad ugu dambeysa waxaa weeye, ama xadhigga toddobaad ugu dambeeya Sheekh Islam la xidhay waxaa weeye xadhiggii uu ku geeriyoodayba. Waxaana khuseeyey masalada asiyaara asuniya iyo asiyaara albidciya ee khuseysa maqaabirta, maxaa bannaan iyo maxaan bannaanayn, ee qubuurta booqashadooda bannaan iyo ta aan bannaanayn Ayuu marka waxa weeye ku tacalluqaysay. 2 sannadood buu xidhnaa iyo 3 bilood iyo 14 maalmood, ilaa uu ku geeriyoodayba xadhigga iyada oo qalcatu Dimashq habeen 28-kii bishii Dilqacida marka waxa weye ku geeriyooday 788-kii hijriyada. Marka qadiyada noocaasi waa qadiyad soo jirtay baan leenahay, in masaa'il sharciya oo culimadu ay tilmaamaan in lagu xidho oo xabsi ay galaan. Xabsiguna ma aha wax tilmaamaya nuqsaan ku keenaya qofka ku keenaya maaha, bal laga yaaba inay cizo iyo sharaf u ziyaadiso. Facasa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Oo markuu Masar tegay lagu xidhay, ilaa shimaal Afriqiya ilaa almaqrib alcarabi ayaa cilmigii shiikhu gaadhay, iyo marka waxa weeye faafinta cilmigiisu. Markii Shaam lagu xidhayna dee ardu Shaam oo dhan buu ku faafay, ayuu ku faafay. Laga yaaba shaygaad karhanayso kuhanayso in marka waxa weeye Ilahay khayr badan ba ka dhigo. Sijniga iyo xabsiguna muxuu ahaayey? Waa qadiyad marka waxa weeye madrasatu Nabiyillahi Yuusuf ah, oo qofku muslix ahi marnaba aanu gafaynin, oo ambiyada Ilahay qaar baa la laayay, qaar baa marka waxa weeye meeshay deganaayeen iyo deegaankooda laga saaray, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ka hijrooday Maka, wahaakada. Marka qofka muslixa waa inuu diyaar garoobo in la xidho, in la xabiso, in afka la qabto, wahaakada. Waayo xaqu dadka kama wada farxiyo, oo baatilka in badan baa dani ugu jirtaa, xaqana in badan baa ku danseegaysa. Dadkuna marka waxa weye wanaagga uma wada diyaarsana. Taa iyadaa waa inuu qofku talagalo weeye. Siirada Sheekh Islam Taymiyana culimadaas faraha badan iyo ambiyada xabsiga soo maray buu ku jiray, xabsiga soo maray buu ku jiray. Waxaase aqoon darro ah oo jaahilnimo ah in qof cilmi sheeganaya oo muxuu ahaayey aqoon isbidaya oo isle wax tilmaam inuu yidhaahdo dhaliil ka dhig, qof kale dhaliil uga dhigo waa la xidhay iyo waa la xidhaa. Manqaba bay u tahayba, manqabo ayaabay u tahayba. Inaga dakaa waa la xidhay oo jeel buu soo maray. Jeelku ma aha siiro xumo, ma xabsigu siiro xumo ma. Dadka muslixiinta ah imise muslix baa maanta ku jira jeelka ku jira wey? Imise jahaabido iyo culimo ah ayaa maanta xabsiyo niman duqaada oo dalamo ah ugu jira? Laa shak. Marka waddadii baa la hayaa, waana wax lagu ogaan karo wey, wax lagu ogaan karo qofku dariiqa uu hayo inuu dariiqii toosnaan yahay. Waa dadka fusaaqda ah iyo fujaarta ah inay dadkii muslixiinta ah xidhaan oo kelmadooda ay adeegsan waayaan. Marka culimada muslimiintu meeye? Hebel waa xidhan yahay, hebel kalena waa xidhan yahay. Culimada muslimiinta waa kuwa jooga wey. Bal waxa qadiyadaasi istinaas u tahayba kuwan xidhan waxa marka waxa weeye ay u xidhan yihiin inay tahay xaqa ay sheegayaan ay dhibsadeen ama ay kohdeen duqaada iyo nimanka jabaabirada ay kohdeen. Intaynaan ka bixin qadiyada ayada ah, Sheekh Alislaam wuxuu ku jiray culimada guursatada ah ee aan guursanin. Waxaynu ogsoonahay Islaamku guurka inuu baraarujiyey, dadkana uu aada u jeclaysiiyey. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: waa sunnadaydii, waana fidro Ilaahay subxaanahu watacaala inugu abuuray, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Marka fidrada in la hagaajiyo oo dadka dhalinyarada ah ay guursadaan baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiix Muslim iyo keyrkii ku timiya: macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, baa Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waana qadiyad marka waxa weeye tilmaamaysa inuu qofka dabiicadiisa ka abuuran tahay. Laakiin asheikh Cabdilfatax Abu Quda kitaabkiisa Safaxaat min Sabr alculamaa, safxadda 282, wuxuu leeyahay waa arrin dabiicadda qofka insaaniga ku abuuran guurku oo aan laga tegi karin. Waxaase dhacda, buu yidhi, in qofku u hilmaamo qadiyadaas ama uu kansho ugu heli waayo hilow ka qaalib noqday daraaddii, ama shay kale oo mucayan uu ku dhegay dartii oo naftiisa qaali ku noqotay oo ka sare martayba marka qadiyadda ah inuu guursado ama uu guur xasuusto, sida inuu cilmiga dalbo oo dhex galo oo kale, iyo inuu markaa jihaadka ku mashquulsan yahay oo jihaadka uu ku dhex jiro oo kale, iyo waxyaalaha la midka ah. Marka cibaado mucayana ama shay mucayana ayuu qofka qalbigiisii la tegaysa oo ku mashquulsan yahay, waqtigiisa o dhan uu siiyey, ilaa uu seegayba marka waxa weeye guurkii uu seegay. Qadiyada noocaasina waa qadiyada Sheekh Islaam Ibn Taymiya oo ku sifaysnaa raxmatullahi tabaaraka watacaala caleyh, oo cilmigana wuxuu ahaa nin dhumucda u galay oo dhex galay dowrkiisa islaaxiga ah iyo jiil islaamnimadii ku dhegan oo quman in lasoo saarana. Waa qadiyad marka waxa waqtigiisa inta ugu badan uu ku bixiye weeye. Nin mujaahida oo dar Ilahay u dadaalaya, cilmiga dalbaya oo raadinaya ayaa Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raxmatullahi tabaaraka watacaala caleyhi uu ahaa. Marka waxa weeye qadiyadaasaana ka mashquulisay. Mufaadalada udhaxaysa zawaajka iyo cibaadaadka kalena In qofku cibaado u gaar noqdo oo cibaadada uun iska wado, inuu guursado oo markaa waxa u tarmo, waa qadiyad u tacalluqaysa qofka dabeecadiisa iyo tamartiisa iyo markaa duruuftiisa khaaska ah, qadiyada yada ah u tacalluqaysa weeye. Alimaam Annawawi raxmat ullahi tacala calayhi minhaajka Alminhaaj fi sharxi Saxiixi Muslim ayuu marka waxa weeye markuu xadiiska sharaxayo ayuu ku tacliiq, ayuu marka waxa weeye ku sharaxaa oo ku faahfaahiyaa, isagoo aimada Shaaficiyada raxmatullahi tacala calayhim ka soo naqlinaya afarta qaybood dadku qaybsamaan marka guurka laga hadlayo. Halkaas qofka ardayga ahi uu laaban karaa. Walidaalika waxaynu leenahay Sheekh Alislaam rahbano iyo doonis uu doonayo iyo cibaado uu go'ay iyo nacis uu nacayo guurka ugamaanu tegin, laakiin wuxuu uga tegey mashquul uu ka mashquulay iyo doonis uu isagu doonay inuu u tafaruqo jihaadka iyo cilmiga iyo islaaxa dadka. Darsigeenna muxuu ahay afraadna halkaa ugu joogo insha Allahu tabaaraka watacaala. Darsiga shanaad ugu dambeeya ha inoo ahaato. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu.